Park Jin Hyok waa hacker u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo hogaamiya kooxaha ugu khatarsan dunida ee weerarada kombiyuutarada. Wuxuu u shaqeeyaa mid ka mid ah dowladaha ugu halista badan ee hadda lacagta ka sameeya weerarada cyberka. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda budhcadda khatarta ah ee weerarada internetka ee lagu magacaabo Lazarus Group, kuwaasi oo si rasmi ah u hoostaga xafiiska hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo maamula ciidamada siyaasadda iyo sirdoonka dalka. Hay-adaha ammaanka Maraykanka FBI-da iyo NSA ayaa muujiyey inuu yahay Park Jin ninka ka dambeeya weerarada sirdoonka Waqooyiga Kuuriya ay dunida ka geysato. Waxaa sidoo kale jira cadeyno muujinaya in Park uu leeyahay xirfad gaara oo dhanka kombiyuutarka ah, taasoo sababtay in si gaara loo tababaro looguna diyaariyo howlgallo lagu jebinayo nidaamyada hay-adaha dunida ugu awoodda badan, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladaha caalamka. Tababaradiisa dheeraadka ah ee qeybta barnaamijyada tiknolojiyadda sare wuxuu ku soo qaatay jaamacadda Kim Chaek University of Technology, oo ah xarun cilmiyeed muhiim u ah dowladda Kuuriyada Waqooyi, kana mid ah hormuudka dhanka cilmiga robotska iyo AI-da iyo nashqadda nidaamyada waayarka. Intii uu halkaasi ku sugnaa, wuxuu dadaalkiisa ku kasbaday xirfado dhammaystiran oo isugu jira samaynta fayrasyada kuwooda ugu khatarsan ee xagga kombiyuutarka, sidoo kale fayrasyada xambaarsan barnaamijyo burburin kara seerfarada nolol maalmeedka uu ku xidhan yahay, iyo horumarinta nidaamyo jebin kara kala dambaynta amniga. Waxyaabaha uu sida gaarka ugu takhasusay waxaa ka mid ah jabsiga ku salaysan cryptographic breaches, sidoo kale nidaamyada fayraska ee marin habaabinta bulshada iyo hababka weerarada qarsoon sida spear phishing emailska iyo softweerada halista ah ee loo isticmaalo in lagu jabsado shabakadaha ilaalada adag leh. Waxaa la aaminsan yahay in kartidaasi ay gaarsiisay ninkan in xataa xogaha dowladaha waaweyn sida adag u ilaaliyaan uu jabsado, isagoo wakiilka ah hogaamiyihiisa Kim Jong Un. Park Jin wuxuu dowladda Waqooyiga Kuuriya uga dhigan yahay inuu yahay hanti istaraatiiji ah oo ay si gaara u ilaaliso si uu u fuliyo howlgallo qarsoodi ah oo saameyn ku yeesha nidaamka siyaasadeed iyo dhaqaale ee caalamka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ah dowlad ay cunaqabatayn adag saaran tahay oo mid caalami ah amaba mid uga timi Maraykanka, taasoo lagu sababeeyey barnaamijyadeeda hubka nukliyeerka iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha. Cunaqabatayntaasi waxay hoos u dhigtay dhaqaalaha dalka si ba'an, taasoo khasab ka dhigtay inay helaan waddooyin kale oo kobcin kara dakhliga qaranka kana baxsan nidaamka dhaqaalaha caalamiga ah. Cyber warfareka ayaa sidaasi ku noqday aalad muhiim ah taasoo lagu furo ilaha dhaqaale ee laga lunsado bangiyada, shirkadaha iyo ganacsiyada lacagta dijitaalka ah. Sidoo kale waxay u adeegaan ujeeddooyin siyaasadeed sida cabsigelin iyo argoosi siyaasadeed. Mid ka mid a arrimaha waaweyn ee lagu xasuusto kooxdan Lazarus Group ee uu hogaamiyo Park Jin waxaa ka mid ah dhacdadii bishii Noofembar sannadkii 2014-kii, kadib weerar lagu qaaday shirkadda Hollywoodka ee Sony Pictures. Weerarkaas oo saameyn ku yeeshay seerfaradii shirkadda, xogaha gaarka ah ee shaqaalaha oo lala baxay, iimaylada madaxdooda iyo filmaan aan weli la sii dayn oo markaasi gacanta lagu dhigay. Weerarada lagu qaaday Sony Pictures waxay u muuqdeen kuwo si gaar ah loo farsameeyey, sababtoo ah waxay si toosa ugu wajahnaayeen falcelintii filimkii lagu dacaayadeynayay hogaamiya Kim ee magaciisu ahaa The Interview, oo ay hogaaminayeen jilayaal Maraykanka u dhashay, kuna saabsanaa dilka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Inkasta oo kooxdii budhcadda ahaa ee weerarkaasi geysatay ay wateen magaca Guardian of Peace, haddana baaritaan dheer oo ay sameeyeen hay-adaha Maraykanka waxay si cad u muujiyeen inay ka dambeeyeen kooxaha budhcadda ee hoostaga Kim Jong Un, taasi oo ujeeddada laga lahay ahayd in digniin loo diro shirkadaha reer galbeedka ee filmaanta sameeya. Waxaana loo diray fariin u dhigneed in loo gafo sharafta hogaamiyaheena sare waxaa ka dambaysa mar kasta jawaab culus. Muddo 2 sanno kadib, sannadkii 2016-kiina, weerar kale oo halis ah ayaa lagu qaaday bangiga dhexe ee dowladda Bangladesh. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid si xeel dheer loo qorsheeyey oo si toosa loo isticmaalay SWIFT network. Waxaa bangiga laga shubtay hanti gaadhaysa 81 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxay si toosa u sii martay koontooyin ka diiwaan gashan dalka Filibiin iyo dalal kale, halkaasi oo ay adkaatay in la helo ama la xayiro lacagtaas. Wakhtigaas waxaa lagu baraarugay in lacagaha kaydka bangiyada dhexe ee dowladaha si fudud loo dhici karo. Dhacdadaasi waxay dhalisay baraarug weyn oo dhinaca nidaamka lacag wareejinta iyo sharciyadaynta marinada dijitaalka ee caalamka.
Sanadkii xigay, 2017-kii, wuxuu Park Jin geystay weerar ciwaan looga dhigay WannaCry, oo loola jeedo "Ma doonaysaa oohin?" Waa mid ka mid ah weeraradii ugu baaxadda weynaa ee taariikhda aadanaha oo la adeegsaday fayraskii ugu khatarsanaa. Park Jin wuxuu weerar ku qaaday xarumo caafimaad, shirkado iyo bangiyo, isagoo si toosa u beegsaday 150 dal oo kala duwan, gacantana lagu dhigay xog ku kaydsaneed 300,000 oo kombiyuutaro ah. Fayraskan ayaa awood u yeeshay inuu hawada ka saaro xogihii ku kaydsanaa kombiyuutaradaas, wuxuuna Park Jin dalbaday madax furasho Bitcoin ah si uu u soo celiyo ama dib ugu furo xogihii uu hawada ka saaray. Wuxuu dalbaday lacag nooceedu tahay digital si uu meesha uga saaro raadraaca hantida la siinayo iyo sumadeeda. Tan iyo xilligaa, howlaha kooxaha Lazarus aad ayay u kobceen, waxayna noqdeen kuwo si gaara u beegsada shirkadaha cryptocurrency-ga, suuqyada dijitaalka ah iyo goobaha lagu kaydiyo lacagaha dijitaalka, iyadoo kooxahaas laga xado lacag lagu qiyaasay kumnaan milyan oo dollar, sida ay sheegayaan warbixinada Qaramada Midoobey iyo kuwo kale oo madax bannaan. Lacagahaas waxaa Waqooyiga Kuuriya ay u adeegsataa maalgelinta barnaamijyadeeda horumarinta gantaalaha bilistiga iyo miinooyinka nukliyarka. Weerarada ay qaadayso Waqooyiga Kuuriya ma ahayn kuwa keliya ay dhaqaale uga dan leedahay, balse sidoo kale Waqooyiga Kuuriya waxay ka lahayd ujeeddooyin istaraatiiji ah oo saameynaysa nidaamka difaaca caalamka. Park Jin Hyok wuxuu noqday mid si weyn ay u ilaaliso dowladda Waqooyiga Kuuriya. Lama yaqaan halka uu hadda ku sugan yahay, lagamana hayo sawiro marka laga reebo hal sawir oo sirdoonka Maraykanku soo bandhigay. Dowladda Maraykanku waxay Park Jin Hyok ku soo oogtay dacwado la xiriira jabsiga hanti gaaraysa balaayiin dollar oo uu ka soo dhacay shirkado kala duwan oo ay ku jireen Sony, bangigii Bangladesh, shirkadaha ka shaqeeya cryptocurrency-ga iyo hay'ado badan oo dowladaha reer galbeedku leeyihiin. Waxa uu ku jiraa ninkan liiska madow ee dadka loogu raadinta badan yahay caalamka. Hay'adda garsoorka Maraykanku waxay rumaysan tahay in weeraradani aysan ahayn kuwo ka yimi kooxo lacag doona oo keliya, balse ay ka dambayso dowlad kale weeraraysa iyadoo isticmaalaysa kombiyuutar. Sidaas awgeed, arrimahani waxay kiciyeen dagaallo siyaasi ah iyo culays weyn oo horseeday isbeddello ballaadhan oo lagu sameeyey sharciyada saybarka, maalgashiga barnaamijyada difaaca dijitaalka ah iyo dhismaha iskaashi dhammaystiran oo dhex mara hay'adaha sirdoonka caalamka. Intaas waxaa dheer, horumarka degdega ah ee AI-da iyo tiknoolajiyadda xog ururinta oo caqabado hor leh ku noqday difaacayaasha saybarka, iyadoo haakaradu ay awood u leeyihiin inay adeegsadaan AI si ay u horumariyaan weeraradooda una bartilmaameedsadaan meelaha ugu nugul, xarumaha ganacsiga, caafimaadka iyo ciidamada. Waqooyiga Kuuriya waxay noqotay halista ugu weyn ee dhinaca amniga lacagaha dijitaalka, iyadoo sannadkii 2025-kii uu noqday midkii ugu sarreeyey ee weerarada xagga lacagaha kriptada, sida la helay warbixinno ay daabaceen hay'adaha amniga caalamiga ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa si toos ah ama si dadban ugu lug lahayd weeraro badan oo khatar ku ahaa nidaamka lacagaha dijitaalka, taasoo muujinaysa sida ay u adeegsanayso weerarada saybarka si ay uga soo kabtaan cunaqabataynta uga imaanaysa dunida inteeda kale. Sannadkii 2025-ka, kooxo ka hoos shaqeeya taliska Waqooyiga Kuuriya ayaa la baxay ugu yaraan 2 bilyan oo dollar oo ah lacag dijitaala. Qiimahan ayaa ka dhigan koror dhan 51% marka loo fiiriyo sannadkii ka horeeyey ee 2024-ka. Kobaca noocan oo kale ah ee ku yimid weerarada ayaa calaamad u ah horumarinta iyo xirfadaynta isticmaalka weerarada dijitaalka ee Kuuriyada Waqooyi samaynayso si ay u sii horumariso dhaqaalaheeda, waxayna muujinaysaa xeelad cusub oo siyaasadeed oo lagu raadinayo maalgelin si qarsoodi ah. Sida laga soo xigtay warbixinada cilmi baarista shirkadaha ammaanka ee dhanka kriptaga, 76% weerarada lacagaha dijitaalka ee dhacay sanadkaasi waxaa si toos ah dusha looga saaray Kuuriyada Waqooyi. Weeraradan waxay ahaayeen kuwo si saraysa loo qorsheeyey, islamarkaana bartilmaameedkoodu ahaa shirkado iyo adeegyo maaliyadeed oo dhexdhexaad ah, kuwaasi oo badankoodu ku yaala dalalka reer galbeedka. Waxaa xusid mudan in guud ahaan lacagaha dijitaalka ee ay xaday kooxaha u shaqeeya Waqooyiga Kuuriya oo ay ku dhowdahay 7 bilyan oo dollar. Tani waxay caddayn u tahay sida joogtada ah ee weeraradan loo beegsado iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ay sababayaan. Dhinaca kale, isla sanadkaas sidoo kale waxaa la arkay isbeddel iyo koror weyn oo ku yimid weerarada lagu hayo akoonada shakhsiyaadka. Waxaa la diiwaan geliyey qiyaastii 158,000 oo dhacdo oo jebin waladyada shakhsiyaadka caadiga ah.
Taasi oo saamaysay ilaa 80,000 oo qof. Inkastoo weerarada aysan qof walba kaga qaadanaynin lacag aad u badan, haddana guud ahaan waxay sabab u noqdeen inay la baxaan lacag dhan 700 milyan oo dollar. Tani waxay muujinaysaa in weerarkii hore ee lagu bartilmaameysan jiray hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn uu haatan ku sii fidayo shacabka caadiga ah, iyadoo kooxahan tuugada ahi ay isticmaalayaan nidaamyo horumarsan si ay u weeraraan akoono shakhsi ah ama kuwo si gaar ah loo beegsanayo, iyadoo loo marayo khiyaamooyin kala duwan sida phishing iyo social engineering. Victor Bout oo u dhashay dalka Ruushka oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan dunida ee hubka iibiya ayaa dib u helay xorriyaddiisa kadib markii laga sii daayey xabsi ku yaala dalka Maraykanka, isagoo qayb ka ahaa heshiis maxaabiis isdhaafsi oo u dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka. Waxay u muuqataa in Bout oo sannado badan ku jiray xabsiyada Maraykanka hore loogu eedeeyey inuu hub soo geliyey Maraykanka, islamarkaana uu maleegay dilal ka dhacay gudaha Maraykanka, islamarkaana hadda dib ugu laabtay dhaqdhaqaaqiisa ganacsi ee dunida xiisad badanna ka abuurtay. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Wall Street, Victor Bout ayaa lagu eedeeyey in haatan uu ka dambeeyey heshiis qarsoodi ah oo hub lagu siinayay Xuutiyiinta Yemen ee dowladda Iiraan ay taageerto. Wafdi ka socda Xuutiyiinta ayaa la sheegay inuu safreen caasimadda dalkaasi Ruushka ee Moscow dabayaaqadii bishii Agoosta ee lasoo dhaafay si ay ugula xaajoodaan heshiis hub ah oo ay la galeen Bout oo ku kacay 10 milyan oo dollar. Sida laga soo xigtay ilaha sirdoonka ee Yurub, heshiiskan waxaa ka mid ahaa laba shixnadood oo ka kooban qoryaha AK kaasoo noociisu yahay mid cusub oo la casriyeeyey, waxaana lagu tiriyaa qoriga hubka ugu caansan ee lagu arko inta badan colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee ka dhaca adduunka oo dhan. Hubkan inkasta uu caan ku yahay inuu yahay mid fudud, haddana waxaa laga yaabaa in door weyn uu ka qaato sarena u qaado awoodda militari ee Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yemen. Inkastoo heshiiskani uu quseeyey hubka fudud ee qoriga Kalashnikovka, wadaxaajoodyaduna hadda intaasi waa ka sii xoogaystay, waana la ballaariyey, oo sida la sheegay waxaa lagu daray in hubka horumarsan ee Xuutiyiintu xiisaha u qabaan iyana laga doodo sidii lagu heli lahaa. Waxaana hubkaasi ku jira gantaalada korneedka ee lidka taangiyada iyo sidoo kale hubka lidka diyaaradaha. Hubkan ayaa laga yaabaa inuu khatar weyn ku yahay ciidamada reer galbeedka iyo Yuhuudda ee ku sugan gobolka iyo weliba kuwa caalamiga ah, gaar ahaan maadaama ay Xuutiyiintu horey u qaadeen weeraro dhowr ah oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonista iyo gantaalaha ay ku bartilmaameysadeen bartilmaameedyada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si dhow la socdaa tallaabooyinkan, iyadoo dowladda Maraykanku ka cabsi qabto in heshiiska hubka ee Ruushku la galay Xuutiyiinta uu qayb ka yahay olole argoosi oo salka ku haysa taageerada Maraykanka u muujiyey Ukraine dagaalkii Moscow ee ay ku qaaday dalkaasi. Hubka uu Ruushku ka iibinayo Xuutiyiinta haddii uu gacanta u galo waa mid walaac iyo cabsi weyn ku abuuraya reer galbeedka, siiba haddii hubkaasi ay ku jiraan gantaalada casriga ah ee awoodda u leh inay beegsadaan maraakiibta militariga iyo kuwa rayidka ah ee Yuhuudda ee maraya ama ku sugan Badda Cas. Maraykanka ayaa Xuutiyiinta u arkay inay halis ku yihiin maraakiibta caalamiga ah, gaar ahaan markii ay horey u geysteen weeraro isdaba joog ah ay ku qaadeen maraakiibta ku sugan Badda Casi, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada khatarta ah. Inkastoo aysan weli soo bixin caddeymo muujinaya ku lug lahaanshiyaha ninkan Bout lagu magacaabo iibinta hubka casriga ah sida gantaalada lidka maraakiibta, haddana dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda Khaliijka ayaa si taxadar leh ula socda xaaladan, oo haddii ay soo baxaan caddeymo sheegaya in Xuutiyiinta laga gaday hubka casriga ah ee Ruushka, waxaa laga yaabaa inay tani u riixdo gobolka xiisad iyo faragelin caalami ah oo weyn. Haddaba, marka la eego eedeymaha ku jira warbixintaasi, afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa beeniyey sax ahaanshaha qoraalka lagu baahiyey wargeyska Wall Street, isagoo sheekadaasi ku tilmaamay been abuur. Diidmadan ayaa timid iyadoo qayb ka ah iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu ku yareeyo xiisadaha la xidhiira ku lug lahaanshiyaha arrintan ku aadan hubaynta Xuutiyiinta, halka Xuutiyiintu aysan iyana dhankooda si toosa uga hadlin eedeymahaasi. Intaasi waxaa dheer in doorka Victor Bout uu ku leeyahay heshiiska hubkaasi weli aysan caddayn, inkastoo ilawareedyo amni ay tibaaxayaan inuu la kulmay wakiiladii Xuutiyiinta intii uu ku guda jiray booqashadii Ruushka. Haddana ma cadda faahfaahinta heshiiska iyo heerka uu gaadhsiisan yahay ku lug lahaanshiyaha ninka Bout lagu magacaabo ama dowladda Ruushka ee arrintaasi qaabilsan. Balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay: heshiiskani ma wuxuu dhacayaa iyadoo dowladda Ruushku ay si toosa qayb uga tahay, mise waa mid si xeeladaysan oo dahsoon ay dowladda Ruushku u wakiilatay Victor? Haddaba, tan iyo markii xabsiga laga sii daayey bishii Disembar 2022-kii, Bout wuxuu ku biiray siyaasadda Ruushka, Wuxuuna ku guulaystay kursi golaha deegaanka ee gobolka Ulyanovsk 2023-kii. Isbeddelkan siyaasadeed iyo guulaha uu gaadhay ayaa dadka qaar ay u fasirteen inuu ka tegey oo uu gebi ahaanba iska dhaafay ka ganacsiga hubka, balse ku lug lahaanshiyaha heshiiska hubka ee Xuutiyiinta ayaa muujinaysa dareen kaa ka duwan. Bout oo lagu tilmaamay inuu yahay ganacsade halis ah ayaa loo nisbeeyey arrintaasi, taasoo doorkiisa uu ka qaatay hubaynta kooxaha fallaagooyinka ee ka dagaalama adduunka, waxaana laga yaabaa inuu weli door muhiima ka ciyaarayo hubaynta kooxdaas caalamiga ah. Taariikhdiisa intii ugu firfircoonayd waxaa ka mid ahaa xilliyadii uu dhaqdhaqaaqa xoogani ka jiray Afrika iyo qaaradda Latin America iyo Bariga Dhexe, halkaasi oo ka ganacsan jiray hubkii Midowgii Sofiyeeti oo hore, waxaana sida la sheegay hubkaasi kala iibsaday dhinacyo kala duwan oo colaado badan ka abuuray gobolka. Xiriirka uu hadda la leeyahay Xuutiyiinta waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqoto xiriir uu samaystay tobanaan sano ka hor, waana tan ka dhigaysa Bout nin khatar ah oo saameyn ku leh dunida. Victor Bout, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, waxa uu ku dhashay magaalada Dushanbe ee caasimadda Tajikistan, jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka, waxa uuna wax ku bartay macadka militariga ee luuqadda caalamiga ah ee Moscow ka hor intii uusan ku biirin ciidanka cirka. Bout ayaa lagu eedeeyey inuu ka faa'iidaystay fowdadii baahsanayd ee ka dhacday xilligii burburkii Midowgii Sofiyeeti sannaddii 1991-kii si uu tiro hub ah oo qiimo jaban uga soo iibsado saldhigyada ciidamada ee gacanta ugu jira iyo saraakiisha raadinayay habab ay naftooda dhaqaalo badan kaga samayn karaan. Xataa waxa uu samaystay diyaarado shiixnada ah oo u gaara isaga si ay hubkiisa u gaadhsiiyaan adduunka oo dhan. Saxafiyiinta u dhashay Maraykanka ee Douglas Farax iyo Stephen Brown ayaa si wada jira ugu daabacay buuggii la magacbaxay Ganacsadihii Dhimashada ee ay qoreen 2008-dii. Waxa uu Victor Bout buuggaasi lagu tilmaamay sarkaal ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti oo saddex fursadood oo waaweyn kaga faa'iidaystay burburkii Midowgii Sofiyeeti, waana diyaarado lagu dayacay saldhigyadii cirka ee u dhexeeyey Moscow iyo Kiev, iyo hub aad u badan oo ay ilaalinayeen askar aanay ciidina wax mushaara siin, taasoo kor u kicisay inay iibiyaan hubkaasi. Haddaba, marka laga soo tago dacaayadaha Maraykanku ay ku fureen iyo socod xumida ay dunida u geliyeen, qaar ka mid ah dadyowga Ruushka ayaa aaminsan in dowladda Maraykanku ay buunbuunisay arrintaasi si ay uga dhigto sawirka ganacsadaha Ruushka mid foolxun, iyadoo ku qalloocinaysa Ruushka. Hayaankii Victor Bout ee Afrika waxa uu soo bilaabmay wakhtigii uu ciidanka ka tirsanaa, waxa uuna bilowgiisii turjumaan ka ahaa dagaalkii Mozambique iyo Angola. Si fiican ayuuna u garanayay cimilada Afrika iyo weliba colaadaha ka jira, balse hayaankiisii ganacsi ee gantaalada waxa uu si gaara u bilaabmay burburkii Midowgii Sofiyeeti, isagoo markaasi abuuray hanti iyo xiriir ku filan oo uu ku iibsado maraakiibtii hore ee Sofiyeetka iyo diyaaradaha xamuulka ah ee militariga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu halkaa ka aasaaso boqortooyadiisa. Sida ay sheegtay Amnesty International, Bout waxa uu ku lug lahaa jebinta cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay ay ku soo rogtay dalal ay ka midka yihiin Angola, Sierra Leone, Liberia iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waxa uuna halkaasi ka noqday mid ka mid a kuwa ugu caansan ee kacdoonnada ka abuura qaaradda Afrika. Qaramada Midoobeyna waxay u aragtaa inuu ahaa shakhsigii taageerada u ahaa madaxweynihii hore ee Liberia, Charles Taylor, madaxweynahaasi oo lagu xukumay 2012-kii eedeymaha ah inuu ka ganacsan jiray dagaaladii sokeeye ee Sierra Leone. Dukumentiyada Qaramada Midoobey ayaa iyana lagu sheegay in Bout uu yahay ganacsade bayamushtar ah oo hubka iyo macdanta ka ganacsada, wuxuuna taageeray nidaamkii madaxweynihii hore ee Taylor, wuxuuna kaloo qayb ka ahaa iskudaygii nidaamkii ee xilligaasi si uu khalkhal iyo fowdo uga rido dalka Sierra Leone, si uu sharci darro ugu gurto dheemanka dalkaasi. Sanadkii 2008-diina sirdoonka Maraykanka oo iska dhigaya fallaagada Colombiya ee lagu magacaabo FARC ayaa kala xaajooday Bout heshiis hub, iyadoo loo maray mid ka mid ah asxaabtiisii hore. Wadaxaajoodkaas dheer kadib, Bout ayaa ogolaaday inuu keeno 100 gantaal iyo 20,000 oo qoryaha AK-47-ka, 20,000 oo bambooyinka ah iyo weliba 740 hoobiye, 350 qoryaha shiishka iyo 10 milyan oo rasaas ah, taasoo keentay in aakhirkii lagu qabto dalka Thailand, kadibna looga gacangeliyo sirdoonka Maraykanka oo dabagal ku hayay isaga. Ilawareedyo kale ayaa xusaya in Bout uu siiyey Daalibaan 200 oo taangi oo nooca T9-ka ah, waxayna daliil ugu soo qaateen sida uu awood ugu yeeshay inay Daalibaan ay sii daayaan shaqaalihii mid ka mida diyaaradihiisa oo kooxda Daalibaan u suurta gashay inay qabato sannaddii 1995-tii. Dhankiisana Bout ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku nuxnuxsaday in Maraykanku uusan haynin wax caddayn ah oo muujinaya inuu hub siiyey Taalibaan. Joogitaankiisa Afghanistan ee sagaashameeyadii aysan ku jirin wax hub ah.
Oo uu ka iibiyey kooxahaasi xilligaasi. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay warbixin ku saabsan shanta golaha sare ee ugu awoodda badan Ruushka marka laga soo tago Madaxweyne Putin, kuwaasoo loogu yeedho golaha sare ee Siloviki, oo sida la sheegay saameyn weyn ku leh go'aamada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Golahani waxay isugu jiraan oo ay ka kooban yihiin rag hore iyo kuwa haatan ka tirsan laamaha ugu sarreeya ee ciidamada, nabad sugidda iyo sirdoonka dalka, waana nimanka gacanta ku haya amniga Ruushka, gaashaanna u ah madaxweynaha dalkaasi. Saraakiishan qaarkood waxay hore uga tirsanaayeen sirdoonka KGB, waxayna qabaan aragtiyo siyaasadeed oo guracan ama aragtiyo kale oo marar badan oo hore abuurtay xiisado dagaal. Tatiana Stanovoya, oo ah madaxa macadka siyaasadda ee Realpolitik, ayaa maqaal dheer oo ay qortay raggan u qaybisay laba kooxood. Kooxda koowaad waxay ugu yeertay magaca Technocrats. Kooxdan ayaana u badan rag sarsare oo ka tirsan laamaha kala gedisan ee dowladda, laakiin aan lahayn awood ay ku farageliyeen arrimaha amniga. Kooxda labaadna waxaa loogu yeedhaa Siloviki, waana rag ka kooban saraakiil hore iyo kuwa haatan ku jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, saameyn weyna ku leh go'aamada madaxweynuhu markaas qaadanayo. Waxaa kaloo golahan sare oo la taliyayaal dhanka amniga u ah Madaxweyne Putin ay saameyn buuxda ku yeesheen tallaabooyinkii u dambeysay ee uu qaaday madaxweynuhu. Haddaba magacyada xubnahan golaha sare ka tirsan waxaa ka mid ah Nikolai Patrushev, oo lagu naaneyso The Falcon ama Galaydhka. Wuxuu ka mid yahay shanta xubnood ee golaha sare ee ka agdhow Madaxweyne Putin, wuxuuna haatan madax ka yahay golaha ammaanka ee Ruushka. Patrushev wuxuu daaha gadaashiisa ka hagaa siyaasadda Ruushka, waana la taliyaha amniga qaranka Putin. Patrushev wuxuu ahaa sarkaal hore oo sirdoon, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Putin tan iyo 1970kii, xilligaas oo labaduba iyagoo sarkaale ah ay ka wada shaqaynayeen laanta sirdoonka ee KGB ee ku tiilay magaalada Leningrad ee haatan loo yaqaano St Petersburg. 1999kii Patrushev waxa uu Putin kala wareegay madaxa hay-adda nabad sugidda federaalka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB, oo ahayd hay-addii beddeshay KGB, wuxuuna xilka sii hayay ilaa 2008dii. Waxaana la sheegay inuu ka mid yahay ragga ugu dhow Madaxweyne Putin, wuxuuna aad u dhegaystaa talooyinkiisa. Waraysiyo hore oo lala yeeshay sarkaalkan ayaa shaaca ka qaaday inuu aad u aaminsan yahay in quwadaha reer galbeedku ay doonayaan inay burburiyaan Ruushka. Aragtida uu dagaalka Ukraine ka qabaana waxay la mid tahay tan Madaxweyne Putin. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Sergei Naryshkin, waana madaxa sirdoonka dibadda ee Ruushka, waxaana la sheegaa inuu hore uga tirsanaan jiray KGB, islamarkaana Madaxweyne Putin ay is yaqaaneen tan iyo horaantii 90-meeyadii, markaasoo labaduba ay ka shaqaynayeen xafiiskii duqii hore ee magaalada Petersburg. Sarkaalkani waxa uu daacad u yahay Madaxweyne Putin, waxa uuna soo qabtay jagooyin dhowr ah oo ay ku jiraan ku-xigeenka madaxa horumarinta dhaqaalaha, madaxa maamulka madaxtooyada iyo madaxii hore ee konsoolka Duma, waana nin aad ugu ad adag fikraddiisa ku wajahan galbeedka, sida laga soo xigtay wargeysyo hoose. Ninka kale waxaa lagu magacaabaa Sergey Shoigu, waana xubinta saddexaad ee la odhan karo waa tan keliya ee aan ka soo shaqayn KGB ama aan ka mid noqon militariga dalka. Waa Sergey Shoigu, waana tan ka dhigaysa mid u janjeera kooxda loogu yeero technocratka ee saamaynta yar halkii uu ka ahaan lahaa golaha awoodda badan ee Siloviki. Hase ahaatee, doorka haatan uu ka hayo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo ay ku jirto hay-adda sirdoonka militariga ayaa la macno ah inuu inta badan ku lug yeesho ama wax ka fuliyo go'aamada waaweyn ee amniga ee Ruushka. Shoigu, oo ah wasiirka difaaca ee Ruushka, ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo Jamhuuriyadda Tuufaha Siberia ee ku taalla xadka Mongolia. Wasiirkan waxa uu inta badan madaxweynaha Ruushka u raacaa safarada marka ay Siberia u tegayaan ugaarsiga iyo kalluumaysiga, taas oo siinaysa wasiirka inuu si toos ah ula kulmo ay u wada hadlaan madaxweynaha Ruushka. Alexander Bortnikov, oo haatan ah madaxa sirdoonka amniga federaalka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB, ayaa kala soo shaqeeyey Vladimir Putin xafiiska KGB magaalada Leningrad, wuxuuna hoggaanka sirdoonka amniga ee federaalka Ruushka uu la wareegay 2008dii, isagoo xilligaasi bedelay Patrushev. Waa sarkaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka, lehna tobanaan sanno oo waayo aragnimo ah. Dadka u dhuun daloola ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka uu aad ugu kalsoon yahay sarkaalkan, uuna rumaysto xogaha hoose ee sirta ah ee uu ka helo hay-adaha nabad sugidda federaalka ah marka loo eego ilaha kale. Hay-addan ayaa saameyn ku leh hay-adaha fulinta sharciga sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxayna hay-addani leedahay xoogag u gaar ah oo ay ka midka yihiin kooxaha Alfa iyo Vimpel oo ah kuwooda ugu caansan. Waxayna hay-addani shaqaalaysiisaa boqolaal kun oo qof, waana hay-adda qura Ee mas-uulka ka ah wax kasta oo la halmaala la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xuduudaha, basaasidda, ka hortagga weerarada elektarooniga iyo dabagalka mucaaradka siyaasadeed u adeega danaha reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhinaca kale lagu sifeeyey xubinta ay aadka isku shabahaan Alexander Bortnikov marka loo eego dhanka qalafsanaanta. Waa mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu xeeldheer Ruushka, waxa uuna soo hogaamiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka tan iyo 2004-tii, taas oo ah ku dhowaad 20 sano. Madaxweyne Putin aqoon hore isuma lahayn sarkaalkan hore, ugamana ay soo wada shaqayn hay-addii ammaanka. Haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ixtiraam weyn u hayo Lavrov. Lavrov kuma jiro saaxiibada Putin, laakiin wuxuu kaalintiisa uu ku kasbaday xirfadiisa shaqo iyo weliba waayo-aragnimadiisa muddada dheer oo madaxweynuhu aadka uga helay. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Ruushka, go'aanadii ugu cadcaddaa ee saraakiishan aynu soo xusnay ay saameyntoodu ka muuqatay waxaa ka mid ah midkii dhowaan loogaga hadlayey aqoonsiga labada jamhuuriyadood ee gobolka Donbas ee bariga Ukraine, taasoo diiradda saartay aragtidiisa hagaysa golaha. Intii badnaydna raggan ayaa shirkii ay isugu yimaadeen ee uu hogaaminayay Vladimir Putin mid mid uga dhiibtay istaraatiijiyadihii iyo talooyinkii kale ee la xidhiiray arrinkaasi. Kulankaasoo laga sii daayey warbaahinta dalka Ruushka ayaa lagu muujiyey sida Vladimir Putin shakhsi ahaantiisa kalsooni buuxda uu qabo xubnahan ka tirsan Golaha Sare ee Amniga Qaranka, talooyinkoodana uu aad u dhegaysanayo, maadaama ay yihiin rag hore oo saaxiibadiisa ah, kuwaasoo muddo dheer la soo shaqaynayay. Wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda iyo madaxa adeega amniga federaalka Bortnikov ayaa ka hadlay kulankaas, islamarkaana ay ku dhammaayeen 30-kii xubnood ee golaha awoodda sare ku leh dalka Ruushka. Lavrov ayaa muujiyey taageerada sii wadidda dagaalada diblomaasiyadeed, halka Shoigu iyo Bortnikov ay ahaayeen kuwo mowqif adag iska taagay arrinkan, waxayna ku adkaysteen inay aqoonsadaan labada jamhuuriyadood ee gobolka Donbas ee Lugansk iyo weliba Donetsk ee bariga Ukraine. Goobjoogayaashu waxay kaloo xuseen sida golahan sare ay saamaynta ugu leeyihiin lafaguridda arrimaha xilligaas taagnaa ka hor intii aanu madaxweyne Putin gaarin go'aankiisii ugu dambeeyey ee uu ku aqoonsaday labada jamhuuriyadood ee u janjeero dhanka Ruushka. Kooxda Illuminati waxaa inta badan lagu xantaa inay ka shaqayso faafinta cilmaaniyadda oo ay ku jirto barashada culuumta lagu caabudo jinka ama shaydaanka. Waxay kaloo Illuminati, sida la sheegay, ay qorshaynaysaa inay u gogol xaadho si ay u soo dhoweeyaan, baa layidhi, soo ifbaxa Masiixuldajaal iyo cidhibtirka diimaha, iyadoo u maraysa habab qarsoon oo ku tiirsan khiyaano iyo awood sheegasho oo ay ku doonayaan inay noqdaan kooxda adduunka gacanta ku haysa. Kooxdan ayaa ah kuwa ugu sarreeya maasooniyadda. Magacan Illuminati ayaa asal ahaan ka yimid Griiga, waxaana loola jeedaa iftiimin, afka Carabigana loogu yeedhaa tanwiiriyiin. Waana koox ballaadhan oo haybtooda dhabta ah qariya, waana dad mulxidiin ah oo caabudo shaydaanka, waana dad lagu tilmaamo inay yihiin kuwooda ugu awoodda badan wakhtigan, iyaga oo maamulaya xadhkaha siyaasadda iyo lacagta. Dhinaca kale, si ballaadhan ugu dhex milmay bulshada caalamka, waxaana ku jira siyaasiyiin caana, iyadoo madaxweynihii hore ee Australia iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson lagu tiriyo inay ka tirsanaayeen kooxdan. Waxaa kaloo weheliya ciyaaryahano, fanaaniin, dhakhaatiir caan ah, iyadoo la sheegay inay Soomaali badan xataa ay qayb ka yihiin kooxdan. Sida ay kooxdani u howlgasho waxaa ka mid ah inay dal walba ku leeyihiin qoysaska awoodda leh ee gacanta ku haya bangiyada, warbaahinta iyo dhaqaalaha, waxaana dadkaas laga maamulaa hal xarun oo saldhig u ah dhammaantood. Tusaale ahaan, waxaa magaalada London uga furan Secret Society Center, dalka Talyaanigana waxaa magaalada Rome uga furan kiniisadda ugu weyn. Goobo kale oo muhiimana waxay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Illuminati waa urur lagu xanto inay aasaasmeen qarnigii 18aad, laakiin intaa in ka badan ayay kooxdani dhidibadeeda u aasnaayeen oo ay isqarinaysay. Waxayse markii ugu horreysay muuqeeda lagu arkay magaaladii la odhan jiray Bavaria ee dalka Jarmalka, waxaana hindisay nin lagu magacaabo Adam Weishaupt oo horey u haystay diinta Masiixiga. Aasaaskii fikraddan Illuminati ayaa ujeedku ahaa markii la sameynayey inay diidaan cilmiga xagga diinta ka yimi oo ay beeniyaan, iyo weliba inay awooddu gacanta u gasho dowladda, iyaga oo markaa ka cabsi qaba in dowladdu wax walba maamusho. Waxayna islamarkiiba gudagaleen in dadka laga dhigo dad xor ah iyo weliba in laga hortago kiniisadihii reer galbeedka ee nolosha bulshadu wakhtigaasi ku dhisnaa. Kulankii ugu horreeyey ee ururkan ama kooxdan oo ahaa 1dii bishii May sannadii 1776dii waxa uu ka dhacay goob qarsoon oo kayn ah oo cidlo ah oo ku taala magaalada Ingolstadt ee gobolka Bavaria, halkaasi oo lagu dejiyey sharciyo lagu hagayo.
Nidaamkan waxaana sharciyadaasi ka mid ahaa oo laga maarmaan ahaa in dhammaan musharaxiinta cusub ee ku soo biiraya ururkan ay marka horeba yihiin dad magaca, hanti iyo sumcad intaasi ku leh bulshada dhexdeeda, iyo weliba inaanay qofku haba yaraatee aaminsanayn wax diin ah oo uu noqdo qof bilaa diin ah. Sidoo kale, si ay u helaan codadka xubnaha kooxda Illuminati ka tirsan ee wax doorta, waa in qofku ka mid noqonayaa secret society-ga oo uu noqdo mid aan diin haysan oo u ololeyn kara ahdaafta iyo weliba qawaaniinta ururka oo ah in la dagaalamo gebi ahaanba diimaha samaawiga ah. Xubnaha kooxdan wuxuu markii hore lahaa ama uu ka koobnaa saddex darajo oo kala sarreeya, waxayna kala ahaayeen dabaqadda hoose oo aan xogta guud iyo ajandaha ururka waxba kala socon, dabaqadda dhexe oo ay ku jiraan inta ugu badan ee bulshada, kuwaasi oo xogo yar ka haysta mabaadida kooxda, balse dadkan ayaa u badan dad caadifadu ka tira badatay oo fikirka guud ee Illuminati faafiya. Kooxda saddexaad ee Illuminati waa dad tiro yar oo ka arrimiya masaaliixda secret society-ga iyo weliba masaaliixda Illuminati oo asalkoodu yahay inay abuuraan xorriyadda fikirka oo qofku wuxuu doono samayn karayo, inuu noqon karo qof haddii uu rabo aan wax diina haysan. Heerarka kala sarraynta ee xubinnimada ururkan sidoo kale wuxuu noqday mid aad loo adkeeyey darajooyinkiisa, waxaana laga dhigay 13 darajo oo loo qaybiyey saddex heer oo kale ah: iftiimiyaha ama Illuminatiga yar, hogaamiyaha Illuminatiga iyo weliba boqorkooda. Ururkan qarsoodiga ah ee Illuminati wuxuu sannadihii xigay si dhaqsaa ugu fiday Jarmalka iyo guud ahaan Yurub oo dhan, taasoo tiradooda lagu qiyaasay inay waagaas ahayd 600 oo xubnood sannadii 1782-dii. Inkastoo aan ururkani weligii sharciyad jiritaan oo rasmi ah ka helin dowladda Jarmalka oo halkaasi uu asalkiisu ka soo bilowday, haddana waxa uu soo saaray ururkani oo xubno ka ahaa rag badan oo markii dambe gobolka Bavaria ee Jarmalka ka noqday siyaasiyiin caana, kuwaasi oo maalgeliyey sida Baron Adolf von Franz iyo weliba maamulihii bangiga ee Mayer Rothschild qoyska loo yaqaano. Dhammaadkii sannadii 1784-tii ururkani wuxuu la kulmay isballaadhintii ugu saamaynta badnayd, waxaana ku soo biiray qaybihii kala gedisnaa ee bulshada oo ay ku jiraan siyaasiyiin, dhakhaatiir, qareemo, sharciyaqaano iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah qorayaashii hormuudka u ahaa bulshada xilligaasi oo uu ka mid ahaa Johann Wolfgang. Waxayna xubnaha Illuminati muddadaasi tira ahaan gaadheen 2000 ilaa 3000 oo xubnood. Xubnaha Illuminati waxay qaateen magacyo qarsoodi ah iyo weliba astaamo laga soo qaatay waqtiyadii Griiga soo jireenka ahaa. Tusaale ahaan, Weishaupt wuxuu la baxay Spartacus, halka Franz uu la baxay magaca Philo. Sannadii 1784-tii hogaamiyihii magaalada Bavaria Charles Dodo ayaa mamnuucay ururkan kadib markii la arkay inay leedahay aragtiyo siyaasadeed oo qarsoon. Kadib waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dembiilayaal oo ay damacsanaayeen kacdoon ka dhan ahaa taliskii magaalada Bavaria, waxayna ka baxsadeen aaggaasi iyadoo gebi ahaanba kooxdaasi la waayey ka hor sanadkii 1789-kii. Kadib waxaa goobihii ay ku sugnaayeen ay ka carareen laga helay dukumentiyo sir ah oo maamulkii Bavaria ay shaaca ka qaadeen faahfaahin ku saabsan xogta dhabta ah ee ururka Illuminati ku qotomay, oo tusaale ahaan markaa darajada hoose looga sii gudbayo darajada sare ee Marvelka ay lagama maarmaan tahay inuu gudbiyo warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan mabaadida uu taagan yahay ururkani oo ah in dunida lagala dagaalamo aaminsanaanta diimaha samaawiga, sidoo kale aqoonsigooda, cadowgiisa iyo meelaha laga weerari karo. Waxaana markii uu ku biiro ururkan lagu dhaariyaa inuu dhammaan danihiisa shakhsiyadeed uu u huri doono maslaxadda ururka. Waxaana marka uu ku soo biiro ururkan ruuxaasi lagu dhaariyaa inuu dhammaan ruuxdiisa iyo weliba danihiisa oo dhan uu u bixin doono maslaxadda ururka. Waxaa kale oo la ogaaday in ururkan Illuminati ay xubno ka yihiin qaar ka mid ah dadka ugu caansan adduunka, sida maalqabeennada ugu cadcad dunida, fanaaniinta, ciyaartooyga, jilayaasha filimada, siyaasiyiinta, sidoo kale warbaahinta adduunka iyo shirkadaha filmaanta sameeya kuwooda u taagan sida ay bini'aadanka uga dhaadhicin lahaayeen inay hoos yimaadaan waxay ugu yeedheen shaydan caabudka. Waxaana la sheegay in kooxda Illuminati ay hay'ado badan oo dunida ah u maamusho hab samafal ah, waxayna arrintaasi ku dhaxleen aqoonta durugsan ee ay u leeyihiin ee ka soo bilaabatay taariikhdii hore ee xadaarihii Sumeri, Babylon oo laga joogo muddo 500 oo sano. Wuxuuna saameyntoodu soo maray heerar kala duwan oo ka soo bilaabatay xilliyadii kiniisadihii Roomanka, macbadkii Masiixiyadda, ilaa laga soo gaadhay markii uu soo ifbaxay aragtiyadii Maasuuniyadda. Xididadaas taariikhiga ahi maysan ahayn mid inay isku qariyaan oo keliya, ee waa mid aan la iska indhatiri karin in ururkani ay dunida ku faafinayaan nidaamka cusub ee New World Order, iyaga oo meel walba oo dhaqaale laga heli karo ka samaysta dad iyaga ka tirsan. Waxayna inta badan hoosta ka maamulaan madaxda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka intooda badan, iyaga oo qofka ka hor yimaadana ay ceebeeyaan, islamarkaana sharaftiisa dhulka loogu jiido ilaa uu heer qofkaasi gaadho inuu xilkaasi.
Isaga taga amaba inuu naftiisa isdhaafiyo. Astaamaha Illuminati waxay si cad uga muuqataa lacagta doolarka, iyagoo dabcan arrintan lagu muujiyey kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Franklin Roosevelt, oo ahaa Maasoni lana doortay sannadii 1933dii, calaamadii ugu horreysay ee dhinaca bidix ee warqadda doolarka ku sawiran uu ka dhigay mid ka mid a calaamadaha Illuminati ee muujinaysa ahraamta oo leh hal il oo loo yaqaano calaamadda maasoniga ugu caansan ee doolarka amaba isha saddexaad. Waxaana islamarkaasi aad arkaysaa lambar muujinaya taariikhda la aasaasay Maraykanka, laakiin sidoo kale waa taariikhdii aasaaskii ururka Bavarian Illuminati oo ku beegneed sannadii 1776dii. Qaybta sare waxaan aragnaa astaanta isha ifaysa oo ka mid ah astaamaha ugu caansan ee Illuminati, oo loola jeedo isha wax walba basaasta ama isha saddexaad. Dadka caanka ahna sidoo kale lagu arko iyagoo meelaha public-ga ah ama meelaha shaariciyada amaba xafladaha ka muujinaya. Intaas waxaa sii dheer, qaybta astaanta hoosteeda ereyga Laatiinka ah ee Novus Ordo wuxuu muujinayaa dabeecadda ururkan, macnaha waa nidaam bulsho oo cusub oo ka turjumaya heshiis cusub. Sidoo kale ereyga Annuit Coeptis waxaa loola jeedaa shirqoolkeennu wuu guulaystay. Waxaana jira astaamo kale oo badan oo ku dhex qarsoon lacagta doolarka. Dhanka kale, bilyaneerada ugu awoodda badan oo gacanta ku haya bangiyo gaar loo leeyahay ayaa iska lahaa aasaaskii bangiga dhexe ee kaydka federaalka Maraykanka ee loo yaqaano Fed, kuwaasi oo noqday qayb ka mid ah shakhsiyaadka ururka Illuminati si ay ugu adeegaan danaha gaarka ah ee ururka. Sidoo kale, bangiga dhexe ee Maraykanka wuxuu ku salaysan yahay habka raadraaca bangiyada gudaha dalka, oo madaxda bangiyadaas waxaa magacaaba madaxweynaha Maraykanka kadib marka laga hor ansixiyo sanadka hortiisa. Sida laga soo xigtay taariikhyahanada, nashqada kale ee calaamadda u ah Illuminatiga waa qalfoof iyo lafo, waxaana la rumaysan yahay qodobka guud ee ka dhexeeya xisbiyada Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo labaduba waxay ka tirsan yihiin nidaamkan. Waana mid qarsoon oo sir ah oo ka tirsan jaamacadda Yale oo la aasaasay sannaddii 1830kii. Nidaamkan ayaa ku fiday, saameyna ku yeeshay qaybaha kala gedisan ee dowladda iyo weliba hay-adda sirdoonka ee CIA da, waaxda difaaca iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Xubno ka tirsan bulshada shirqooleyda ayaa sheegaya in xubnaha nidaamka qalfoof iyo lafo ay hoos ka maamulaan golaha xiriirka dibadda ee Maraykanka, waxaana ururkan uu ka kooban yahay iminka 4300 oo xubnood oo joogto ah oo saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaasi oo kala haysta darajooyinka uu ururkaasi ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa jira kooxo ka hoos unkumay Illuminatiga, waxaana ka mid ah kooxda Bilderberg oo 130 ah, taasoo tiradeeda lagu sheegay 130 qof oo ka kala yimid qaybaha ganacsiga, warbaahinta iyo siyaasadda. Waxaana kulamadaas laga sheegay inay weli sir yihiin, warbaahintuna kama hadasho kulamadaasi. Guddida saddex geesoodka oo la aasaasay sannaddii 1973dii wuxuu ku shaqeeyaa isla mabda'a sirta, waxayna dadka ka shaqaalaysiisaa oo laga soo qaataa gudaha saddexdan gees ee Maraykanka, Midowga Yurub iyo Jabaan. Naadigan waa mid muran badan dhaliyey, waxaana lagu eedeeyey inuu hadba dhan u jiheeyo dhaqaalaha adduunka. Illuminati waxay isha ku hayaan inay bulshada ku bartilmaameedsadaan aragtida loo yaqaano Anglo-Zionist ee Yuhuudeed, sida ay xididada ugu siibaan asaliyadda bulshadeed, islamarkaana u baabi'iyaan dhaqankooda oo ay dhaxleen, sidaas darteedna ay u fududeeyaan geeddi socodka guud ee u dhexeeya qaybta ay iyagu gacanta ku hayaan iyo kooxda dhaqanka laga lumiyey. Sida awgeed loo dhiso oo la abuuro bulsho cusub oo ku xidhan dhaqanka nidaamka cusub, caabuddo shaydaan, islamarkaana noqda kuwa hoggaansama oo wixii loo yeedhiyo iyo wixii lagu amraba markaasi ku dhaqma amaba qaata.